Deegaanka Guudhoole ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay dagaal beeleed sababay dhimasho ugu yaraan afar qof iyo dhaawac sagaal kale, kuwaasoo isugu jira dad rayid ah iyo maleeshiyaadkii dagaalamay. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa ku baaqay in lagu soo baxo daminta colaadan saameynta taban ku reebatay deegaankooda, maadaama dilalka aanooyinka ay iska hor imaadka dhex maraya maleeshiyaadka hubeysan ay kordheen. Dowlad goboleedka Galmudug oo aan weli si rasmiya uga hadlin dagaalka iyo dilalka aanooyinka la xiriira ee kordhay ayaa ku howlan sidii ay u raadin lahaayeen xalka lagu soo afjari lahaa colaadaasi. Sida ay wararku sheegayaan, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegayaa inay ku howlan yihiin sidii xal deg deg ah loogu heli lahaa colaadan taagan, waxaana socda qorshe lagu diyaarinayo ciidamo federaal ah oo la geenayo deegaanadaasi si xabad joojin loo dhaqangeliyo.